Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qad naraa taqaluba wajhika fi alsamaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tarlaahaa fawalli wajhaka shadra almasjidi alxaraam waxaysumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadrah waina aladiina uutuu lkitaaba layaclamuuna anahu alxaqu min rabbihim wama allaahu bigaafilin cama tacmaluun. Walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikuli aayatin ma tabicuu qiblataka wamaa anta bitaabicin qiblatahum wamaa bacduhum bitaabicin qiblata bacdin walain itabacta ahwaa'ahum min bacdi ma jaa'aka min alxaq min bacdi ma jaa'aka min alcilmi inaka idan lamin aldaalimiin. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum waina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin. Walikullin wijhatun huwa muwalliiha fastabiquu alkhayraat aynamaa takunuu ya'ti bikum allahu jamiican ina allaha calaa kuli shayin qadiir. Wamin xaysu kharajta fawalli wajhaka shadra almasjidi alxaraami wainahu lalxaqu min rabbika wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 143aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii laga soo jeediyey Baytalmaqdes oo Kacbada loo soo jeediyey, waxyaabihii dhacay iyo arrintaasi intii aan la gaarin sida Ilaahay rasuulkiisa ugu sii sheegay, taasoo noqotay mucjiso, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inagaga soo warramay. Marka Allah wuxuuna soo dhahay subxaanahu watacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabaya, qibladatan hadda qiblada kuu ahoo laguu soo jeediyo Kacbadi ah jaha kaagama yeelinow dheh Ilaahay, taasoo marka horeba aad qaabili jirtay, ilaa inaanu daahirino mooyaane qofkii rasuulka raacaya oo u rumaynaaya oo aanu ka daahirinoonu ka soo saarno qofkii gadoomaya oo gadaal u noqonaya oo kufri gaalnimo u noqonaya asagoo diintiisa shakinaya, haddana malaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu wareer uu ku sugan yahay amarkiisa. Horena waxaanu soo marnay dad badan inay markaasi ay ridaabeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala tawliyadaas waxay ahaatay mid aad iyo aad uga culus dadka, ilaa dadka Ilaahay uu hanuunshay mooyaane. Dadkii markaasi waxaa weeye Baytalmaqdes intii loo dukanayey 17kii bilood dhintay, salaadoodiina Ilaahay waxau dhahay wamaa kaana allaahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay ma uusan ahaanin inuu layacaayo salaadiina oo aad u dukateen Baytalmaqdes, bal waa idinku sawaabinayaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisa ayaad Baytalmaqdes ku qaabisheen. Marka salaaddii aad u dukateen Ilaahay layici maayo, waa laydinku sawaabinayaa. Su'aal oo noocaasa ayaa jirtay saan shalay aanu soo maraynay. Ilaahay markaas wuxuu dhahay dadka alle mu'miniinta la ra'uufun allihi u turid badan weeye oo naxariis aad iyo aada u naxariisanaya, raxiimun oo u naxariisanaya. Ilaahayna sidaas weeye subxaanahu wa tacaala. Weli marka waxaan dhexda ugaga jirnaa aayadihii markaasi taxwiilul Kacba ayaan weli dhexda ugaga jirnaa. Allah waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala qad xaqeeqeha ayuu dhah Ilaahay, naraa waanu arkaynaa taqalluba wejhika wejigaaga gadgadoonkiisow dha Ilaahay, fi samaa'i fii jihati samaa'i samada jihadeeda uu ku gadgadoomayo sayidka Maxamedka ahow, mutadallican ila alwaxyi adigoo waxyi daalacanaya, haddana waxaa weeye u hilowsan in lagu amro Kacbada inaad qaabishid. Rasuulka calayhi salatu salaam saan hore usoo sheegnay Baytalmaqdes intuu u dukanayay waxaa aad iyo aad uu u jeclay in Kacbada loo soo jeediyo, maxaa yeele qiblatu abiihi Ibraahim weeye, haddana Carab ayadaa islaamka uu yeeri og. Marka arrintaas markay dhacaysay ayaa Ilaahay rasuulkiisa la warramayaa. Marka waxa uu leeyahay qad xaqeeqehe naraa waanu arkaynaa taqalluba wejhika wejigaaga gadgadoonkiisa fi samaa'i mudaaf isaga soo qadar fii jihati samaa'i samada jihadeeda uu ku gadgadoomaayo, adigoo markaasi waxyi fiirinaaya aad iyo aadna markaasi u jecel in Kacbada laguu soo jeediyo. Falanuwalliyannaka waanu ku jeedin oo waanu ku jeedinow dheh Ilaahay, qiblatan qiblo ayaanu kuu jeedinaynaa, qibladaasoo tarlaahaa aad ka raalli tihid oo aad jeceshahayow dheh Ilaahay. Falanuwalliyannakaw dheh Ilaahay, waanu ku jeedin oo waanu ku jeedinow dheh Ilaahay, qiblatan qiblo ayaanu kuu jeedinaynaa, qibladaasoo tarlaaha aad ka raalli tihid oo aad jeceshihid. Fawalli jeediyow dheh Ilaahay wajhaka wejigaaga oo salaada la qaabil shadraalmasjidilxaraami masjidulxaraam jihadiisa la qaabilow dheh Ilaahay.
Markii rasuulka calayhi salaatu salaam sidaas la yidhi, Ilaahay wuxuu dhahay: fawalli jeediyow dheh Ilaahay wajhaka wejigaaga, istaqbil fi salaati weeye, salaada la qaabilow dheh Ilaahay, shadral masjidilxaraami, masjidulxaraam jihadiisa la qaabilow dheh Ilaahay, oo kacbada u jeesa ayaa la yidhi. Amarkii marka waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu salaam ayuu kusoo hormaray. Mu'miniintana Ilaahay wuxuu yidhi: waxaysumaa meel allaale meeshii kuntum ad ahaatiinow Ilaahay. Khitaabkan isaguna waxaa weeye mid ummadda lagula khidaabaayo, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii si khaasa loola khidaabay, ummaddana waxaa weeye iyadana si khaas ah loola khidaabaya, in nabiga calayhi salatu wasalaam meeshii uu loo jeediyey ayaguna ay ku raacayaan. Waxaana meesha laga saaraya inuusan wahmi ousan dhalanin oo dadku waxa weeye aysan u qaadan nabiga khasaa'istiisa inay arrintaanu ay tahay. Marka arrintaanu inay arrin caama ay tahay ayaa la istusaayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay adiguna maaragtay waxaysumaa meel allaale meeshii kuntum ad ahaatiin dhahay idinkuna ummadiyey, fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyaashiina salaada shadrahu masjidulxaraam jihadiisa u jeediya. Waxaysumaa meel allaale meeshii kuntum ad ahaatiin, makaan kasta oo aad joogtiin adduunkan, fawalluu jeediyow dhah Ilaahay wujuuhakum wejiyaashiina shadrahu masjidulxaraam jihadiisa usoo jeediya. Hadda annaga masalan haddaan Soomaaliya aan joogno, halkaas markaasi waqooyi ayaan maaragtay ahaan aan qaabilaynaa, ilaan hadda kacbadii aa naga xigtee. Ninkii masalan ba hadda waxaa weeye sharqi ka xiga waa sharqiyow kasoo qaabilaya, ninkii qarbi ka xiga qarbiyow kasoo qaabilaya. Qof walba meeshuu ugaga aadan yahay ayaa aayaddaanu sheegaysaa. Ee waxa weeye meeshaan kaliya ma ahan, meeshii markaasi kacbadu ay kaa jirto ayaad kasoo qaabilaysaa. Waina aladiina kuwa ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, waina aladiina kuwa uutul kitaaba kitaabka la siiyow dhah Ilaahay, layaclamuuna way ogsoon yihiin annahu tawalligaasow dha Ilaahay oo kacbada laysu jeediyo alxaqu mid xaqa inuu yahay oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaadow dhah Ilaahay. Waina aladiina kuwa ayuu dhah Ilaahay uutul kitaaba kitaabka la siiyey layaclamuuna way ogsoon yihiin annahu tawalligaasu alxaqu mid xaqa inuu yahay oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday. Ilaa hadda waxaan soo marnay markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la faray inuu ka soo jeesto Baytalmaqdes ee kacbada uu soo qaabilo, dad ayaa shakiyey oo markaasi ridaabaa la yidhi. Laakiin Ilaahay wuxuu nooga warramayaa dadka wanaagsan oo mu'miniinta ahu, amase waxa weeye oo haddana ahlu kitaabka ahu, inay garanayaan tawalligaasu xaq inuu yahay. Qolooyinkii markaasi diidaayey oo yahuudda ahayne inaan warkooda waxba aysan ka jirin, oo kuwaas macnaha arrintoodu cinaad ay iska ahaaday. Marka Allah wuxuu dhahay: waina aladiina kuwa uutul kitaaba kitaabka la siiyey layaclamuuna waxay ogsoon yihiin annahu tawalligaasu oo kacbada laysu soo jeediyey alxaqu mid xaqa inuu yahay oo sugan oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday oo kutubtooda ku yaala. Sifada nabiga calayhi salatu salaam oo aakhiru zamaanka ayaa sidaas aheeday. Marka maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha ay dhahayeen, taas waxaa weeye been ay ula jeedeen, iyo xaqa ayagoo qarinaaya ayay ula jeedeen, iyo markaasi xuburiyaaso, madaxtinimo jacayl iyo waxyaabahaas ahaayey. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay way og yihiin in arrintaasu arrin xaqa ay tahay. Maxaa yeele kutubtii Towreed iyo Injiila waxaa ku yaala nabiga aakhiru zamaan nabi sifadiisu sidaas ay tahay inuu yahay, oo marna Baytalmaqdes qaabilaya haddana laga soo jeedinaayo ee kacbada loo soo jeedinayo, sidaasaa ku tiilay. Wamallaahu alla ma ahanow dhah Ilaahay bikaafilin allii halmaansan camaa kii tacmaluuna aad camal falaysiin. Ya-na waa la akriyaa. Wamallaahu alla ma ahan bikaafilin allii halmaansan camaa kii yacmaluuna ay camal falaayaan qolooyinkaas ahlu kitaabkaahu waxay camal falaayaan Ilaahay subxaanahu watacaala kaafil kama ahanow Ilaahay, ma halmaansan alla subxaanahu watacaala. Taa haddii la akriyana mu'miniintaa loola jeedaa. Waxaad camal falaysiin. Wamallaahu alla ma ahan bikaafilin allii halmaansan camaa kii tacmaluuna aad camal falaysaan, oo waxa weeye amarka Ilaahay oo la fartoomo ah, waxa Ilaahay reebay oo laga haraa waa la dhihi karaa mu'miniinow. Haddii kale yacmaluuna la yidhaha markaasi inkaarka markaasi qiblada amarkeeda inkirayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala waa ogyahay qoladaas yahuudda. Walawallaahi ayuu dhah Ilaahay in atayta aladiina kuwii haddaad ula timaado uutul kitaaba kitaabka la siiyey bikulli aayatin aayad la arka kulligeeda oo runtaada caddaynaysa, amrulqiblana ka warramaysa, qibladan hadda ay kugu inkirayaan. Walawallaahi ayuu dhah Ilaahay in atayta aladiina kuwii haddii aad ula timaado bikulli aayatin aayad la arka kulligeedow dhah Ilaahay, oo aayad kasta oo adilo kasta haddaad u keentow dhah Ilaahay, maa tabicuu ma raacayaanow dhah Ilaahay qiblataka qibladaada raaci maayaan. Qibladaada inay soo raacaan lagama sugaayo, waxaana ugu wacan cinaad madax adaygaa ugu wacan. Wamaa anta adiguna matihi sayidka Maxamedka ahow ayuu dhah Ilaahay bitaabicin mid raacaaya Qiblatahum, qibladooda mid raacaya matid adiguna. Marka waxaa la gooyey nabiga calayhi salaatu salaam dhamaciisa ou damcaya islaamnimadooda, ayagana waxaa laga gooyey damacii ay damcayeen inuu qibladooda usoo laabto mar labaad rasuulku calayhi salaatu salaam inuu qaabilo Baytalmaqdes uu kusoo laabto. Taasaa marka meesha laga kala gooyey. Markaasuu dhahay Ilaahay, Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala, aayad kasta haddaad u keento, dhah Ilaahay, ood ula timaado, maa tabicuu, ma raacayaan, qiblataka, qibladaada, dhah Ilaahay. Marka saas weeye. Waatau dhahay ninkii shaacirka ahay, wa idaa lallat ilcuquulu calaa cilmin ou dhahay, famaadaa taquuluhu nusaxaau yow dhahay. Haddii cuquushu ay dhumaan oo caqligu uu dhumo asagoo cilmi ku sugan, dadka u naseexaynaya maxay u sheegayaan? Macnaha waxa weeye qof cilmi leh ee asagoo cilmi leh caqligiisii ou lumay, waxaa weeye naseexa waxba u tari mayso. Maxaa yeele si oo cinaad ahoo ou adayg ahoo madax adayga ayuu wax uga tagow hayaa. Ee qofka nasaaxadu ay anfacayso qof markaasi jaahil ahoon wax ogeyn oo wax loo sheegaayo weeye. Marka Allah wuxuu dhahay wamaa bacduhum, barkood haddana ayagii laftirkooda yahuud iyo nasaaro, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, wamaa bacduhum, barkood ma ahanow dhah Ilaahay, bitaabicin mid raacaaya qiblata bacdin, barka kale qibladiisa. Wamaa bacduhum, barkood ma ahanow dhah Ilaahay, bitaabicin mid raacaaya qiblata bacdin, barka kale qibladiisa. Yahuudu raaci mayso qiblada nasaaro, nasaarana raaci mayso qiblada yahuud, raaci mayso, oo ayaguna sina isu raaci maayaan weye. Saasaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qiblada yahuud Baytalmaqdes weeye, qiblada nasaarana waxaa la yidhi qoraxdu meeshay kasoo baxdo weeye. Laakiin hadda yahuud qibladooda ayaga waa ahayd Baytalmaqdes, nasaaro laakiin waxaa la yidhi ma aysan ahaynin meeshaas. Ikhtiraac ayagu ay samaysteen oo shay iska abuurteen ayay ahayd baa la yidhi. Nin la dhihi jira Booliis Alqisiis ayaa u sameeyey arrintaas.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.